خسارا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين إلى آخر الآيات. Waa darsigii 124aad, aayadda 148 kana mida Suuratu Ancaam. Markii wax badan gaaladii lala soo dooday, xujooyin badan la hordhigay, daliilkii u dambeeyey oo ugu taag daran ayay haddana cuskadeen. Waxay u leexdeen alixtijaaju bilqadar, qadarka inay xujaystaan ayay u doodeen. Arrintaasay ku khaldan yihiin. Sayaquulu aladiina ashrakuu, sayaquul nabiga Ilaahay fiiri wuu usii sheegi waxay dhihi doonaan ayagoon weli sheegin, si looga tabaabushaysto doodooda xun. Sayaquulu aladiina kuwii waxay odhan doonaan ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay oo gaalada ahaa, waxay ku doodi doonaan low shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa, Ilaahay uma anaan shariig yeeleen, walaa aabbaa'unaa, aabbayaalkanagii horena Ilaahay ooma shariig yeeleen oo Ilaahay cid kale wax lama wadaajiyeen, walaa xaramnaa, mana anaan xaaraantayneen, min shayin shayna shayna xaaraan kama anaan dhigneen. Waxyaalihii badnaa ee aayaddu suuraddu ka soo hadashay ay iska xarimeen aayadihii daruustii hore, waxyaalahaas aan xaaraanta ka dhignayna ma aanaan xarimneen bay dhaheen hadduuna Ilaahay doonin. Ee waxaan ku xarimnay micnaheedu waxaa weeyey dhaheen Ilaahay baa raalli ka ah, Ilaahay baa sidaa ogol bay dhaheen. Waxaa kaloo ay hadalkaa ku hoos qarinayaan inayna macnoba lahayn in nebi lasoo diro iyo in kitaab lasoo dejiyo, inayna macno lahayn oyna adduunyada waxba ka bedelayn. Waxay leeyihiin qadar baa iska jira oo qofkii dhunsanna wuu iska dhunsanaan oo kitaabku waxba ka tari maayo, nebiguna waxba ka tari maayo, qofkii iska toosana asna uun qadarka unbaa ku hagaagay oo uu iska toosi. Marka in nebi lasoo diray iyo kitaab in lasoo diray iyo waxaasoo dhanba ma jiraan bay leeyihiin. Ilaahay siduu doonaa adduunyadan ku socon. Marka inay halkaa xujaystaan way khaldan yihiin. Waxaad ku garanaysaa inay khaldan yihiin adiga ka insaan ahaan waxaa ku saaran oo lagaa rabaa waxa aad kari kartid. Mathalan hadda waad fadhidaa, waa la aadaamay, intaad kacdid ood weysasatid waad tukan kartaa, soo ma ah? Nacam, waad tukan kartaa. Ka waran haddaad tidhaahda Ilaahay iima qadarin, ma tukanayo, maxaa yeelay Ilaahay iima qadarin. Intaad kacdid soo ma weysaysan kartid oo ma tukan kartid? Haa, waxaas waa lagaa rabaa. Marka fiiri, dhihi uu mahayo salaadiina wuxuu dhihi kolkuu Ilaahay qadaraan tukan ama Ilaahay ima qadarin. Marka qadada lasoo dhigana wuu ku bilaabay. War haddii qadadana maad tidhaahdid Ilaahay ima qadarinoo maad gaajo u dhimatid, ama shaqadii aada haysatay iyo ganacsigii iyo xafiiskii Maad iska daysid oo dhahdid Ilaahay iima qadarin? Dhihi maysid. Wixii khayrka ah baad yaad qadar daliishan, cuntadii iyo hawshii kalena waad qabsan. Marka inay khalad tahay halkaasaad ka garanaysaa. Nin Abu Jacfar la yidhaahdo oo raggii hore khiyaarta ahaa ka mid ah ayaa mowduucan aada inoogu qeexaya. Wuxuu yidhi: in Allaha araada bina wa araada mina, famaa araadahu bina tawaahu cana, wamaa araadahu mina adharahu lana, famaa lana nashtagilu bima araada bina camaa araadahu lana wa adharahu lana. Wuxuu leeyahay in Allaha Ilaahay, waa qadarkan ay deliishanayaan buu ka hadlayaa, araada bina waxbuu inala doonay, wax asaga agtiisa ka qoran oo asagu uu og yahay oo inagu aynaan ogeyn. Araada binaa waxbuu inala doonay, wa araada mina waxna wuu inaga doonay oo wuu inoo diray, oo wuxuu yidhi hala tukado, hala soomo, khayrka hala sameeyo, xumaanta hala daayo, waxaan idin amray yeela, waxaan idinka reebay ka taga. Taas wuu inaga doonay. Araada bina wa araada mina, famaa araadahu bina waxa uu inala doonay tawaahu cana wuu inaga qariyey. Waxa qadarka ee kuu qoran adigu ma ogid, laguguma kalifinba, wuu inaga qariyey buu yidhi. Wamaa araadahu mina waxa uu inaga doonayna uu ina amray inaan samaynana adharahu lana wuu inoo daahiriyey. Mar hadday sidaa tahay buu yidhi, famaa lanaa nashtaqil, maxaan isugu dhibaynaa oon isugu mashquulinaynaa bimaa araada binaa waxa uu inala doonay aynaan waxbaba ka ogeyn, maxaan isugu dhibaynaa camaa araadahu mina wixii uu inaga doonay maxaan isagaga mashquulinaynaa? Kii la inaga doonay maan samayno oo wa adharahu lanaa Ilaahay uu inoo daahiriyey oo inoo muujiyey, uu yidhi salaad hala tukado, run hala sheego, khayr hala sameeyo, kaamaan isku mashquulino intaan leenahay qadar iyo xaggeen jiraa iyo xaggeen ku dambayn iyo yaa kuu dirsaday shaqada. Adiga waxbaa lagu diray, waadna samayn kartaa, samee. Shuf, Ilaahay waxaadan samayn karin kuuma dirin. Salaad tukaa lagu yidhi, sooma tukan kartid. Xaaraanta iska daa, soo iskama dayn kartid. Waxa kaloo la sheegaa marka meesha mayaan. Sayaquulu aladiina kuwii waxay odhan doonaan ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, low shaa Allahu, Allah hadduu doono, maa ashraknaa, Ilaahay oma anaan shariig yeelneen oo wax lama wadaajineen, walaa aabaa'unaa, aabbayaashanadii hore gaalada ahaana gaalama ina noqdeen oo Ilaahay oma shariig yeeleen, walaa xaramnaa, ma anaan iska ma xarimneen min shayin shayna, waxyaalihii xaaraanta aan ku sheegneen horey usoo marrayna ma anaan dhahneen waa xaaraam. Waa ancaamun xurima duhuuruha, wixii aan soo marray weeye, xoolihii la qaybqaybinayey magacyada loo yeelay. Walaa xaramnaa min shayin kadalika, sidaasoo kale ay kuu beeniyeen Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, sidaas adiga ay kuu beeniyeen oo kaaga hor yimaadeen yay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyeyna rusushii loo soo diray ayay beeniyeen. Marka waddo gaaladu ay ku socoto weeye inay qadar ku doodaan oo daliishadaan xaqii iyo nebiyadiina ka hor yimaadaan. Kadaba way beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, xataa intii daaquu ay ka dhadhamiyeen bay idabdaradaa wadeen, ba'sanaa ciqaabkanaga ay ka dhadhamiyeen yay sidaa wadeen. Qul hal cindakum min cilmin, qul dhe Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin wax cilmi ah? Waxaanaad sheegaysaan ma hadal aan cilmi ku dhisnayn ba ise daliil baad u haysataan waxaanaad ku doodaysaan? Qul hal cindakum, hal cindakum agtiina ma yahay, qul dheh hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin wax cilmi ah oo fatukhrijuuhu ma noo soo bixinaysaan lana annaga, fatudhiruuhu lana ma noo muujinaysaan, haatuu burhaanakum wey daliilkiina keena. Maya, waxba ma hayaan. In tattabicuuna ma raacaysaan Ila danna, malamalo mooyaane. Caqiidana malamalo laguma dhiso. Wa in antum maa antum ma tihidin ilaa takhrusuuna, kuwa wax malmalayn oo been sheegi mooyaane wax kale ma tihidin. Been baad sheegaysaan, wax daliilood haysaanna meesha ma yaalan. Qul falilaahi alxujatu albaaliga. Qul dhe Nebi Maxamedow, falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxujatu xujada. Ayaga xujo keenaa layidhi, moogta cilmi keenaa layidhi, way garan waayeen. Ilaahay baa garanaya wey. Qul dhe Nebi Maxamedow, falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxujatu xujadii, daliilkii, albaaliqatu ee xeesha dheeraa, daliil cad oo xeel dheer oo xaqii bayaaninaya Ilaahay baa haya, idinku ma haysaan. Maxay yihiin xujadaasi? Alkitaab, alsunna, albayaan. Kitaabka lasoo diray, nebiga lasoo diray, bayaanka xaqii la iftiininayo, waxaasoo dhan waa xujo weeye. Ilaahay baa xujadaa keenay oo iska leh. Idinku waxba garan weydee, Ilaahay baa wax garanayo, xujo xeel dheer leh oo si fiican xaqii u bayaaninaysa. Falilaahi alxujatu albaaliga. Falow shaaa Allah hadduu doono hidaayatakum lahadaakum, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina dhammaantiinba. Ilaahay mashii'adiisu hadday doonto wuu idin hanuunin lahaa. Dadba aan khalad ka dhacaynin oo malaa'igtoo kale ah yuu idinka dhigi lahaa, laakiin idinkama dhigayo wey. Ma doonin, mana doonayo. Sababtoo ah adduunyadaaba waxaa loo dhisay takliif, takliif baa loo dhisay. Liyabluwakum huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq wa kaana carshuhu cala almaa liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Cirka iyo dhulka waxaa loo sameeyey bini aadmiga in la takliifiyo, culays la saaro, la yidhaahdo ninkii wanaagsanna jannuu geli, ninkii xunna naar buu geli, caqligiina iyo maskaxdiina ka shaqaysiiya. Saasaa loo sameeyey. Aakhara waxaa loogu talagalay waa daaruljazaa. Yacni insaanka in inta la keeno laga dhigo qof aan waxna la amrin oo waxna laga reebin oo baylaha iska ah, karaamadiisa ayay meel ka dhac ku tahay. Marka insaanka waa in la karaameeyo oo xorriye la siiyo oo la yidhaha war Ilaahay wuu ku khalqay, waddadii naartuna wataas, waddadii jannaduna wataas, taad rabtid baad mari kartaa. Haddaad ta jannada qaadid Ilaahay baa kaa raalli noqonoo jannaad geli, taa haddaad qaadidna waa lagu cadaabi. Adduunyada imtixaankaas yaa loogu talagalay. Qul halumma, qul dha Nebi Maxamedow, halumma la kaalaya, la imaada, shuhadaa'akum markhaatiyadiina, kuwa ka markhaati kacaya beentan iyo barabugaandadan iyo waxaan qiimaha lahayneed sheegaysaan, markhaati haddaad u haysaan balkeena. Qul halumma shuhadaa'akum aladiina, kuwa shuhadadaasoo yashhaduuna ka markhaati kaca ana Allaha Ilaahay xarama inuu xaaraanteeyey haadaa kan waxanaad sheegaysaan inuu Ilaahay xarimay, markhaatiyada ka markhaati kacaya oo duqaydiinnii iyo hoggaankiinnii weeye, alacyaanu waru'asaa, dadka madaxda idiina ee acyaanta ah ee beentaa idinku hogaamiyey, inta soo joojiyaa layidhi. Ilaahay wuu inoo sheegay afar shay buu xarimay. Qul laa ajidu, waxyaalaha la cuno yacni, qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayri illaahi bih. Afartaas waa xaggii cuntada yaa Ilaahay xarimay. Aayaddan hadda inagu soo socotona wax ka badan oo Ilaahay xarimay oon cuntada ahayn yay ka hadli doontaa. War bal waxaanaad sheegaysaan nimanka xarimay soo joojiyaa la yidhi. Fa in shahiduu, hadday ka markhaati kacaan been, duqaydii la keenay iyo hoggaankoodii hadduu been ku markhaati kaco, falaa tashhad, ha markhaati kici Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam macahum macooda, oo beentaas ay sheegeen ha ku raacine, ka leexo adugu, iskaga leexo. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii hawadooda ha raacin, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkanaga.
Yacni Ilaahay aayadihiisa haddaan la raacin, maxaa la raacay? Hawo. Qofku suu jecel yahay, waxa uu rabo, shahawaadkiisa, shaydaankiisa, waxaas. Inay yidhaahdaan fiiri, xoolihii intay qaybiyaan, qaar ragga keliya iskale oo cuni oo caanahooda cabbi, qaar magaca Ilaahay baa laga waardiyen oo laguma xusayo, qaar dumarkaa iskale, qaar baktigana ragga iyo dumarkaa wadaagi. Wixii aan shalay soo maray iyo ka horba xaggey ka yimaadeen? Waa hawo. Daliil kuma dhisna, macnaha haway ku dhisan tahay. Waa wax naftu iska rarabtay iyo shaydaanku. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkanaga beeniyey. Waaladiina kuwiina hawadooda ha raacin laa yu'minuuna aan rumaynin bilaakhirati daarta aakharo, kuwaana hawadooda ha raacin. Wahum ayagu birabbihim Rabbigood yacdiluuna la sima hayrahu hayrkii la sima, kuwaana hawadooda ha raacin. Saddex qolo hawadooda ha raacin: aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadkanaga beeniyey hawadooda ha raacin, waxay jecel yihiin. Iyo waladiina laa yu'minuuna bilaakhira, daarta aakhira kuwaan rumaysnayna hawadooda ha raacin. Iyo kuwa Rabbigood asnaam la sima, ilaahyo kale soo dhiga meesha, kuwaana warkooda ka baxa, ha raacin warkooda. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga qur-aanka beeniyey. Waaladiina kuwiina hawadooda ha raacin laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati daarta aakharo. Aakharo qof aan rumaysnayn xumaan oo dhan buu samaynayaa, Ilaahay kama cabsanayo mar hadduusan aakharo rumaysnayn. Wahum ayaguna yacdiluuna, wahum ayaguna birabbihim Rabbigood yacdiluuna la simaya oo soo barbar joojinaya hayrahu hayrkii oo asnaam ah, kuwaa waxba ha ka yeelin, wax muctabaraba maaha kuwaas. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Waxaa weeye waxaa beentaas iyo hadalkaas qiimaha aan lahayn intaad daysaan, anaa idiin sheegaya wuxuu Ilaahay idinka joojiyey, Ilaahay idinka xarimay, anaa idiin sheegaya. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa iyo waxay ka hadlayaan waxa la yidhaha alwasaaya alcashara, 10 dardaaran oo min nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa nabiyina sala allahu calayhi wasalama aan la nasakhaynin, weligood jiray, kitaab walba uu ka hadlay, bini aadmigu uu u baahan yahay, nolosha bini aadmigu ay ku dhisan tahay, salaaxa mujtamaca uu ku dhisan yahay. Ummaddu inay hagaagto ayaga hadday ku socdaan way hagaagi, ayaga haddii la haleeyana adduunyadu way hallaabi. Bal aan dhegaysanna marka. Quldha Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, atlu maa xarama rabbukum, maa shay aan akhriyo, xarama uu xarimay idinka joojiyey, rabbukum Rabbigiin, calaykum korkiina uu idinka xarimay, aan idin akhriya kaalaya. Muxuu yahay kaasi laydinka xarimay? An laa tushrikuu. Wasaakum Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay, maa xarama rabbukum calaykum uu idinka xarimay oo wawasaakum uu idiin dardaarmay, aan idiin sheego maxay yahay? An laa tushrikuu inaydaan u shariig yeelin bihi billaahi shay-an, shayna aydan ugu shariig yeelin. Wa Rabbiga khaaliqa caqiidadaa la saxayaa. Caqiidadu hadday markaa dhimato waad dhimatay, bini aadmi mati ma noolid, xataa daksigaad ka cabsan. Ilaahay waa inaadan u shariig yeelin. U shariig yeelin macnaheedu maxay tahay? Aadan cid kale la simin, cid kale wax la wadaajinin. Ilaahay baa adduunya iyo aakharaba iskale, keligii ku ekayso. Asnaam iyo jinni iyo jaan iyo wax kalood meelaha ka keentay iyo awowa iyo cido kale toona lama ogola. Ilaahay mar haddii laga hadli, xataa nebi iyo malaa'ig ma iman karaan, adugu wax kalead sheegi. Wasaakum an laa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxbaa u shariig yeelina. Waa kow. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labadii idin dhashayna Ixsaanan samafalid u samafala. Kow waxaa weeye rabu samaawaati waalardi caabud oo ha u shariig yeelin, waa Ilaahay. Labo, labadii ku dhashay sababulwujuudkaagay leeyihin, Ilaahayna wuu ku khalqay, ayaguna adduunyada in lagu keeno ayagaa waa warshadii lagaa soo saaray, sababulwujuudkaagay leeyihin. Adduunyada inaad timaadid ayagaa sabab looga dhigay. Marka haddayna ku dhalin ma adan timaadeen, soo maa? Ayagaa marka lagu soo mariyo warshadii kusoo saaraysay noqday. Marka xaq weyn bay kugu leeyihiin bacd Allaahi, xaq weyn bay kugu leeyihiin. Hadday raalli kaa noqdaan Ilaahay raalli buu kaa noqon, hadday kuu cadhoodaanna Ilaahayna wuu kuu cadhoon jala jalaaluh. Ilaahay wuu kuu cadhoon labadii ku dhashay hadday kuu cadhoodaan. Marka yacni juhdi badan iyo dadaal badan ku bixi waalidka inaad raalli gelisid, haddii kale cibaadadaada iyo khayrkaaga waxba meel ma gaadhayaan. Wabilwaalidayni ixsaana. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Walaa taqtuluu halaynina, yani waxay isugu jiraan tobankan shay, wax layna fari inaan samayno iyo wax laynaga reebayo oo laleeyahay waxaa ha samaynina. Walaa taqtuluu halaynina awlaadakum caruurtiina min imlaaqin gaajo daraaddeed, gaajo ka cabsashadeed, faqri ka cararkii caruurta ha u laynina. Dhaqan jiray ahayd in la yidhaha carruurtan ma korin karno. Haddana mararka qaarkood waa la reemagaaleeyaa oo irbadaa lagu dara islaanta ama kaniini baa la siiyaa. Marka ama hala yidhahdo dhalmadaa la kala dheerayn, ama ha la yidhahdo dhaqanka gaalada inta lasoo raro, aniga waxaa igu filan laba caruur iyo ey, iyo ilaan gaalada caruur ka dhigata eyge, in ey caruurtii ey lagu bedasho oo la yidhahdo hal caruur iyo hal ey iyo laba ey iyo wax saas oo eygayba ka jecel yihiin. Walaa taqtuluu halaynina awlaadakum caruurtiina min imlaaqin gaajo ka cabsashadeed hawlaynina. Naxnu narsuqukum wa iyaahum, naxnu annaga ayaa narsuqukum idin irsaaqayna idinka iyo wa iyaahum ayagaba. Risqiga Ilaahay baa haya, haddoon caloosha hooyadaa ka soo bixin yuu Ilaahay qoray. Marka caruurtana risqigoodu wuu qoran yahay, adiguna waad qoran tahay. Ee caruurta faqri ha u laynina. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun oy zinada horseedka u tahay ha samaynina, ha u dhowaanina. Ha samaynina ma aha, ha u dhowaanina, agteedaba ha marina. Waxyaalaha zinada keenaya ha samaynina oo muqadimaadka u ah, horudhaca u ah, oo ah nin iyo naag inay meel cidlaa isla qol cidlaa ku sheekaystaan, isla galaan, tii oo jidhkeedii uu muuqmuuqdo, uu iska daadaawado, ama waddaha socota banaanka ama guriba ha iskula jireen. Waxaas yani xadiidka wuxuu ku soo arooray nin iyo naag meel cidlaa ma tagaan ilaa shaydaan baa wada saddexeeya, yani qoortunbu isu gelin, ayagoo isdul saaran unbay arkay. Marka khatarteeday leedahay. Marka muqadimaad ninkii shaacirka waa kii lahaa nadratun faibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa. Yani marka hore ishaad ku dhufan, haye waa fabtisaama, waad u yar qosli, waad u dhoolla caddayn, haye fa salaamun, haye abay see tahay, waad salaami, maxaa ku xiga? Fa kalaam, sheekayso, xaggeen kugu arki jiray. Fa mawcidun, abay meeshaasaan ku kulanno. Fa liqaa, waaba la kulmay, maxaa ka dambeey? Balaayi baas. Marka muqadimaadkaas oo dhan baa la rabaa in la joojiyo. Waxyaalaha zinada horudhaca u ah ee keeni kara xataa in la joojiyaa la rabaa. Marka ha u dhowaanina la yidhi, ha samaynina, waxaa ka xeel dheer ha u dhowaanina, ka fog. Walaa taqrabu alfawaaxisha, fawaaxishta waxyaalaha foosha xun ka fogaado zinadu madaxda u tahay. Maa dahara minha, maa shaygii dahara muuqda, yani oo minhaa zinadii ka mida, wamaa badana wixii qarsoon oo minhaa zinadii ka mida. Wax qarsoon oo guryaha lagula dhuuntay iyo wax muuqda oo si calani a loo sameeyeyba midna ha samaynina.
Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, xaaladda foosha xun, xaaladaha foosha xun ee zinadu madaxda ka tahay, maa shaygii dahara muuqda iyo wamaa badana waxa qarsoon, midna ha u dhowaanin. Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa naftii allatii xarama allaahu, ilaahay uu xarimay, uu xaaraanteeyey, yacni qatlahaa, dilkeeda. Xarama allaahu ilaa bilxaq, xaq inaad ugu dhowaataan mooyaane. Yacni naf waxaa jira la dili karo, taa mooyaane naf ilaahay dilkeeda uu xarimay ha dilina, ama muslim ha ahaato ama gaalo ha ahaato. Gaalada kuwa aan la dili karin waa gaalada deganaanshaha la siiyey waddanka joogta oo jinsiyada qaadatay oo yacni waddanka ka mid ah, lama dili karo. Gaal musta'man ahoo ammaan la siiyey oo la yidhi waad iman kartaa waddanka, waa sida kuwan hadda hay-adaha iyo waxwato oo meelaha yimaado oo lasoo dhaweeyo oo inay waddanka joogaan la siiyey, iyo safaaraduhuna way soo gelayaan. Mar haddii dowladda islaamka cahdi ay la gashay ama qof muslina qofkan cahdi ballan la soo galay, lama dili karayo. Iyo gaalka ergeyga ee erganimada loo soo diray iyo waxaasoo dhan. Muslimiintana qaar waxaa jira la dili karo, qofkii qof dili iyo qofkii isagoo xaas la zinaystay iyo qofkii diinta ka baxay oo ridoobay iyo qofkii kusoo weeraray iyo adiga dad saasoo tiro badan baa jira oo la dili karo. Laakiin qof aan sharcigu banayn in la dilo lama dili karo. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa nafti allatii taasoo xarama allahu, alla uu xarimay, qatlaha dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooyaane. Daalikum kaa lasoo sheegay yuwasaakum, alla idiin dardaarmay oo idin faray, bihi shaygaas kuwan lasoo sheegay shanta ah ayuu ilaahay idiin dardaarmay inaad samaysaan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin haddii aad samaysaan, tacqiluuna, inaad wax garataan ood maslaxadiina garataan. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi dheh. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonta maalkeeda, yatiimka maalkiisa, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii tii mooyaane khasladii hiya ayadoo axsanu wanaag badan. Yacni si wanaag badan inaad ugu dhowaataan mooyaane si kale ha isugu gaabinina xoolaha agoonta. Midda wanaagga badan waa maxay? Waad u rogrogaysaan, waad u tijaaraynaysaan, ayagay way yaryar yihiin, caruurtii way yaryar yihiin oo iyagu hantidoodii ma ku filla. Mar hadday sidaa tahay idinka ayaa u rogrogaya. Marka xoolaha agoonta suuratunisaa baan aada ugu soo maray. Yacni waxaa la rabaa xoolahooda, mathalan xoolihii adu un baabahaya, hanti kalena ma lihid. Marka wax yar ood kaga noolaatid, haddaad ka maarmi kartidna waad ka maarmiba oo ma taabanaysid. Laakiin haddaadan waxba haynin, wax yar baa lagaaga ogol yahay oo de waad u tijaareen, waad safri, waxaad ku seexan lahayd iyo cuntadaadii iyo waxaa iyo dhibaato ma laha. Laakiin waxa in aada la isaga ilaaliyo agoonka xoolihiisa, sidaasaa la rabaa. Cashirkeennu intaa inoo joogo, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.